Kolleyba dee haddii aynu dib u eegno tabashooyinka de Somaliland, xukuumadda dee looga baahan yahay dadka iyada isku haysay iyo dalkaba dee rag baa loo doortay oo meesha fadhiyey. Wixii tabasho ay dadku tabanayaan inay iyagu eegaan bay ahayd, laakiin de iyagu hadday dhagaha ka furaysteen oo iyagu afartii koonaba de iyagu ay wax ka aloosayaan, waxay noqonaysaa eelka kii dhigay uu ergoodo. Marka iyagu dee kolley daba iyagu shidayaan, cidina ma baktin karto horta. Hadday iyagu dab ku shidayaan oo iyagu hareeraha dab kaga shidayaan, dee cid baktin karaysaa ma jiro, cid baktin kartaa ma jiro. Waayo iyagaa dee waxan oo dhan iyo howlahan oo dhan dee iyagaa ku shaqo leh. Mid kastaba hadday tahay iyagaa ku shaqo leh. Iyaga inay la hadlaan oo iyaga la fadhiistaan, oo hadduu profesorka yahay shalayba dee isagaa dhisayay, inay la hadlaan oo yidhaahdaan maxaa khaldan. Laakiin de markuu profesorku de markii horeba markii uu guulaystay Muuse Biixi, dee profesorku wixii uu doonayay wuu waayay, dabeedna wuu iska tegey. Weliba laba nin bay ahaayeen oo labada nin aada ugu dagaalamay. Ninna wuxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen iyo profesorka. Profesorkana markii dambe isagoo iska maqan baa la yidhi waxaa lagugu daray guddi ictiraaf raadinta, isagoo iska maqan. Dabeedna waa tuula xageenu ka raadinaynaa anagu ictiraafkan lacagta loo hayn, ictiraafku lacag buu rabaa. Markaa imikana haddii ay de iyagu howlahan ay iyagu ay dabada ka wadaanna, de iyagu baa qaboojin karaa. Haddii kale kolleyba waxa weeye dadka shacabku dee ma qaboojin karaa. Reer Awdal iyo xukuumadduna dee halkay kala taagnaayeen de wanaguna iyagaa waxan oo daba iyo waxan oo dhan reer Awdal iyagoo halkooda iska deg wax dhibi jirin. Dee iyagaa waxyaabahan iyo waxan oo dhan iyagaa dee dabkan oo dhan iyagaa shidayay. Ile reer Awdal inta halkaa kaceen iyagu isma taaginoo ma odhan annagu waxbaanu kasoo horjeednaa, waxaasaanu diidannahay, iyagu may odhan. Laakiin de waa xukuumadda, de waa xukuumadda howlaheedii iyada u yaallay weeyaan. Markii la heshiisyaa lasoo galay, iyo halkaasaa la geynaya Etoobiya, halkaa la geynaya, iyo haddii iyagu ay ama iyagu ay markii horeba tagaan, in waxaasoo dhanba dee iyo xukuumaddu la fadhiisato oo tiraahdo sidaa xal ku yahay, oo ay hoos loo wada hadlo. Laakiin xukuumadda iyada baa dhagaha ka furaysatay. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashadda inoo garaaca.
War hadalkaa bay dhiib, anaa ree Awdale.
Haa, adaa reer Awdala miyaa?
Ayaa hadalka bay dhiib ya.
U dhiib ree Awdal.
Annaguba ree Awdal baa nee sugde, waa la sugayaa une. Maxaa ree Awdal soo dalkama mid ah?
Haye, sii daa bal Axmedow.
Ayo samal.
Haa, bal soo dhawo, sii daa. Haye, waa bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Haye, sii daa.
Aniga soo maa waa ninka kale.
Sii badda adiguba dee, ninkaa kale mud buu ka galay. Sii daa, haa, sii daa adigu.
Ambasadorka soo horreeyey.
Sii daa, sii daa ninkaas, sii daa, labadaba isku mid yahay.
Ha hadlee daa, ha hadlee daa, bal hadal dhe, hadal dhe.
Sii
War aad baan idin salaamay kuley de arrintii ina Ismaaciil Samatar baa meesha ku hayseen iyo gobolka Awdal iyo xaaladda Somaliland ku sugan tahay, sidii doorasho loo geli lahaa. Anuu nin reer Awdal baan ahay, weliba deegaanada waxa weeye Dila iyo waxa weeye Wajaale iyo agaagaarka ilaa Gibley kasoo jeedaan ahay. Anuu ninka Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ku noqdo, in adeerow dee xilkaa laga casilay iyo sidaa uu hadlay iyo sidaa uu yidhiba, in adeer waxa weeye horta waxa uu Somaliland in adeero ka bedeli karaa oo ma jirto. Ninka Axmed Ismaaciil Samatarna waa nin xisbiga waxa weeye Kulmiye la shaqeeya. Qorshahana waxa weeye dowladdan hadda waxa weeye xukuumadda Somaliland hadda Muuse Biixi xilkii waxa weeye wadanka ku fashilantay ee waxa weeye wadankii sidaa ka dhigtay uunbaa wadata. Anigu waxaan isleeyahay ninkaasi waa nin waxoogaa lacag loo dhiibay. Axmed Ismaaciil Samatar meel la yidhi meel waxa weeye intuu shir jaraadu ku qabtay yidhi waxa weeye Somaliland ma iyo Somaliland ma ka baxana, adeerow ma jirto. Waa nin ay xukuumadda wadato. Ninka markii horena Muuse Biixi baa intuu Maraykan oga yeedhi kuli waa meeshan Xamar iyo meelaha isaga kale kan keenay. Ninkii shalay ololeyna xisbiga Kulmiyana waa la yaqaanaaye, reer Awdalkula codka Kulmiye siya, Axmed Ismaaciil Samatar buu ahaa.
Oo xisbiga Kulmiye ka tirsan. Ninkan uu maanta ka cabanayo uu leeyahay waxa weeye xisbigaygu soo farageliyo, niman buu iga daba keenayna. Inaaro isla waa ninkii uu ololeynayo uun. Marka Muusuunbaa keenay, haddana Muusuunbaa waxa weeye dee niman kusoo kireeyey. Waa nin Kulmiye inaadeero ka tirsan. Wuxuu Somaliland inaadeero maanta ka bedeli karaa walaahi ma jirto. Maanta macala gobolkii Awdal hadduu qabto oo jir jiray ree Awdal halkaas ku yeedho banaankaa keeno mudaharaada yidhaahdana, inaadaro waa nin hantidaa iska haysta, Maraykan iska jooga, jaamacadiisa dhisaya. Meesha cidda wax ku noqonaysana waa hooyada tamaada iibinaysa, wiilka yara nabadda iyo calanka Somaliland nabadda wax ku baranayo unbaa wax ku noqonaya. Faa'iido oo waxa weeye Somaliland muudgalaar wax uu faa'iido oo waxa weeye kale uu keenayo Somaliland ma jirto. In adeerow wadankii waa nabad. Anuu nin gobolka Awdal ka soo jeedaanahay, weliba magaalada degmada Diladhaan ka soo jeedaa. Nin xusbiga waxa weeye muxuu ahaa Wadani taageersan baanahay, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadani baan isku dhownahay. Marka maadaama uu gobolkii Awdal 100% xusbiga Wadani uu waxa weeye awood ku badan yahay baa loo qayilay. Waxaa la yidhi sidii gobolkan Awdal qalaalaase loo gelin lahaa waa ina xusbigan ina Ismaaciil Samatar ururkan iyo waxaan waxoogaa faraha la yargeliyaa oo waxa weeye halkaasi waxaa Xoosh lagu furaya dad ha hadlaan. Ma aragtay qaar macala Awdal State Movement sheegan iyo Jabuuti lageeyaa jirtay. Odayaal maanta lacag xukuumadda Muuse Bixi siisay oo gobol ka hadlaya bankii Wajaale oo le dagaal baan diyaar u nahay baa jirta. Waar waxbaa iska jira, laakiin waxaasi waa loo joojin maayo. Anaguna haddaan dee nimankaa gobolka Awdal ka soo jeedanahay, dee anagoo samayna Somaliland, Somaliland cid naga xigtaana in adeero ma jirto. Qabiilna waxa weye dee qabiil Ilaahay dadka qabiilba ka dhigay. Reer Saaqna waa qabiil, aniguna nima qabiil baan ahay. Anu dadka waxaan ahay aaminsan waxa weeye Soomaali marka dhinaca loo fiiriyo amba Hawiye amba Daarooda tago, dee inaadeero ninka Isaaqi waa ninka maanta garanaya ee waxa weeye garanaya inaan nin Samarono reer Nuuro deegaanka halkaa degaan waa ninkaan waxana waa la cuni karno wili abtina isku nahay. Qabyaaladda markaa laga tago oo dee maanta wax waa qabsanay. Shalayna markii dee Somaliland la dhisayay Boormaa la keenay, yaa ku khasbay? Ma Awdal baa lagu khasbay Somaliland? Qasab Boormaa lagu dhigay? Laguma khasbin. Odayaashii Boorma shirka ku qabanaya yidhi war intaayo waxa weeye baan he intaana siiya. Isaaqna intaabay u kala baxeen. Marka inaa waddanku waa nabad, dhulku waa wadani, barwaaqaa taala, barwaaqa lagu jiraa. Wiil yaroo inaadeero waxa weeye uqdad Isaaq lagu soo ababiyey iyo wiil yaroo Itoobiya ka yimid, wiil yar Yaakhay ka yimid magaca Gadarbuuse sheeganaya Isaaqow deelmaadareyaal inuu hiidkiina gaadhsiina. Dhulka barwaaqa taala, nimca lagu jiraa. Doorashada insha Allahu tacaala madaxweynaha waxa weeye dastuurka Somaliland furi doona ee waxa weeye dadkan derisyadii cabanayana waxa weeye wax soo gaadhsiin doona. Dee naadaro waa madaxweynaha, waa Ciro weeye. Ninkaa horta hala tijaabiyo, laakiin iyadoona Ciro la tijaabin baa waxa weeye Somaliland lagu kala tegaya. Inaadaro aqbal mayno wiilka Gadarbuusiya maanta TikToka joogale dagaal baan diyaar u hayow. Inaadaro Isaaq dee u tag, diyaarad raac. Waayo niman badanoo waxaan arkay inuu Gadarbuusiyo Isaaq aanan isa soo gaadhinba, aana deris laahayn, aana u dhoweyn oo Isaaq Isaaq odhanaya. Anuu nin reer Nuuraan ahay, ninka deegaanada Isaaq xuduudda lalaanahay. Isaaq hadda dabaata naga dhacdayna inaad raggan way isdilaan, maantana waan ka heshiinay. Laakiin ninka Isaaq u baahanow inaadarow duul oo Isaaq aad baan nii salaamay boqortooyo. Salaam.
Aad baan kuu salaamay Raagoweyn adeer. Shaashada inoo garaaca Cabdulaahi oo soo galayna waa arkay. Aad baan kuu salaamay Cabdulaahi ow.
Salaamullah Suldaan, salaamullah.
Ha, war shaashadana inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Kolley waxaynu ku jirnaa arrimahaas.
Mar kale aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah inaade.
Maray iyo asxaabta kaleba. Weli waxaa un malaynayaa inaa falanqaynta una awoodeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo tallaabadii uu qaaday iyo waxa ka siyaasad ahaan iyo macna ahaan ay noqonayso. Axmed Ismaaciil isagoo waa ogtihiin, isagoo aan joogin dalka sanad ayuu yidhi Muuse Biixi baan la fadhiistay, la kulmay, waxaan ogaaday ninka dadka ugu wanaagsan inuu yahay, nin dadka dhagaysta, dadka u naxariista, aada u macaan oo wanaagsan ayaan soo arkay buu yidhi. Marka waxaan idinku baaqayaa inaad dhistaan ina Biixi. 2 cisho haddana intaanu jooginna ari iyo ida iyo waxbuu haddana qaaday.
Tukaraq buu tegey, ciidan baan difaacaya iyo dal baan difaacayaa buu haddana yidhi. 2 cisho haddana intaanu joogin, buuggii Kulmiyuu la cararay, meel walba kala dhacay. Weliba dadkii waxa weeye qoritaankiisa qaybta ka ahaa ayuu ahaa. Mar maalin dhaweyd markaa wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan Biixi inuu dhisay, hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka la arkayana uu dalka u geystay. Axmed ahaan waxa ay ka macno tahay, wuxuu yidhi ninkaa maan weli si fiican umaan baran, marka hadaladii la iiga sheegay unbaan ku ololeeyay buu yidhi. Marka waa wax kala duwan dee inaad dadka ku tiraahdo aniga ninkan soo arkay. Araa'idu laa yaktibu ahlahu baa la yidhi, sahanku dadka dadkiisa been uma sheego. Inuu shalayna yidhi dadka ninkan anaa soo arkay oo waa nin wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeyaan dadka dhegeysto oo naxariis badan, haddana uu yidhi maan arag ee waxa weeyaan wixii la iiga sheegay unbay haayeen. Waa laba hadal oo kala duwan weeye. Hadalkiisii shalay waxay ka mid tahay unbaan anigu aaminsanahay ruxanka kooxda Kulmiye ee ruxmayso ee doorashooyinka iyo waxa ay ka ruxmayso, maadaama doorashada jadwalkeediina lasoo dejiyey, arrintaasna sharci ahaanna ay dhammaatayba. Waxaa la sugayaana ay tahay in la gaadho 13-ka Nofembar oo dadku ay doorasho u dareeraan, iyadoo intaa un ay dhiman tahay. Halkan uu ka baxayo inuu qol Maraykan ku yaalla uu life ka soo galo, anigu waxa macnaha ay samaynayso u malayn maayo inay jirto. Waxaan se ku faraxsanaya inuu eedda iyo waxaa jira isagu isku koobay oo ururkii Hilaac ee uu ka midka ahaa uu guddoomiyahooda ahaana, laakiin uu yidhi labaanu kala nahay oo waxa weeyaan arrintooda iyagaa u madax bannaan. Marka Hilaac iyaguna waa hadleen, xilkiina waa ka qaadeen, waxaana sheegeen doorashada inay ka qaybgeli doonaan. Marka Hilaac iyo sida ay usoo dooran doonaan guddoomiye cusub iyo arrimahaasi arrimo iyagaa khuseeya weeye. Taasi waa taa. Arrintaa ku saabsan tabashooyin inay jiraan si guud dalka, ama reer Awdal ha noqoto ama deegaano kalaaba ha noqote, waxyaalaha la doonaya in la saxo weeye. Waa sababta aynu isbeddelka u dooneyno. Isbeddelka waxaynu u dooneynaa haddii dalka tabasha aanay jirin oo dhibaata aanay jirin, dee ma isbeddelba maynaan dooneen. Marka wax khilaaf ka taagan yahay maaha isbeddel, inuu isbeddelna loo baahan yahay, tabashana ay jirto dalka oo dhan, ama Awdal ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Berbere ha noqoto ama Burco ha noqoto ama Ceergaaba ha noqoto ama meel kaloo Somaliland ka mid ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay isbeddel weeye. Sababtan isbeddelka ugu baahanayna tabashooyin baa jira. Dalka cadaalad darraa ka jirta, waxaa ka jira in miisaaniyadda iyo deeqaha dalka aan si saxan loo qaybin, waxaa ka jira in dalka institutionkiisa dowladnimo aan la daadejinin, waxaa ka jira waxyaalo badan. Marka waxyaalahaas oo dhan in la saxo ayay u baahan tahay.